Caafimaadka hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imanaya Kalsan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashada warbaahinta Eagle Media iyo Kalsan TV, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Safiya Aadan Cabdi oo kamid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Safiya ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Doctor Safiyo barnaamijka caafimaadka iyo Kalsan TV. Maama, kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyihiisa Muqdisho iyo barnaamijka caafimaadka. Ee su-aasha ugu horeysan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta naasnuujin waa maxay micnaheedu?
Waa ku dhowahay. Su-aasha naasnuujinta waxay tahay ilmaha markuu saacadda ugu horeysa uu dhasho ilaa uu ka gaaro 6 bilood, kadibna micnaha biyo iyo wax loogu darin, kadibna loo sii wado ilaa 2 sano. Naasnuujinta waa midaas, waana muhiim hooyooyinka waa u sheeg.
Waa maxay marka faa-iidada naasnuujinta ay u leedahay hooyada?
Hooyada waxay u leedahay naasnuujinta ibida ayay maxay iyu kasoo saartaa. Marka cunuga uu dhasho, horeba ka dhasho oo laga siiya naaska, ibida way soo baxaysaa, kadibna minka wuu ururayaa, dhiigbaxna ma imaanayo. Mideeda kale waxaa waaye hooyada waxaa looga baahan yahay naaskeeda mar walba waa diyaar, waa ready, micnaha ma u baahno wax diyaarin ah. Mideeda kale uma baahna kharash, wax uga baxayo kale ma lahan. Waa inay hooyada siisaa naaska saxda ah.
Ilmaha qudhigooda faa-iido noocee ah ayay ka helaan naasnuujinta hooyada?
Ilmaha waxay ka helaan, ilmaha waxay ka difaacaa cudurada, waxayna ka helaan caafimaad buuxda. Marka waxayna ka soo saaraan infectionka caloosha ayay u fiican yihiin caanaha oo naaska, cudurro dhan ay ka difaacaan. Marka waxaa looga baahan yahay inay hooyada naaska aad iyo aad ugu dadaasho markay dhasha ilaa 2 sano uu ka gaaro cunugaas, maxaa yeelay naaska wax walba oo fitamiinaad ah ayaa ku jiro, mana laga maarmo naaska.
Waa tahay. Ilmaha waxaa jira hooyada markay ilmaha dhasho oo kaleeto caana loo yaqaano dambar oo caanaha ugu horeeya hooyada naaskeeda kusoo dhacay, sida dhaqaatiirtu ay sheegaan. Caanahaasi faa-iido noocee ayay ilmaha u leeyihiin?
Caanahaas waxay faa-iido u leeyihiin, caanahaas horta waa adag yihiin, waana sida dahabiga camal, waxaana ku jira maadooyin aada u muhiim ah oo ka hortaga jeermiska dhaliyo cudurada. Markaas hooyada hadday ku bilowdo cunugaaseti aada iyo aad ayuu caqli u yeelanayaa, aada iyo aad ayuu u korayaa, caafimaadkiisu u fiicnaanayaa. Marka taas waa dambarka, waa midaan la heli karin. Hooyada waxaan kula dardaarmayaa inay naaska nuujiso markay hore ka dhasho.
Waa tahay. Caanaha ugu horeeya ee loo yaqaano hooyada oo marka ay dhasho hooyada naaskeeda kusoo dhaca, faa-iido noocee ayay u leeyihiin ilmaha yar marka uu dhasho?
Caanaha waxay u leeyihiin, caanaha dambarta waa caano dahabi ah, waa caano adag, waxay ka difaacaan infectionka, waa caano muhiim ah. Cunugii la siiyane wuu caqli badan yahay, wuu koriinsho dhow yahay. Markaan caanaha dambarka waa muhiim. Waxaan kula talinaa hooyooyinka inay siiyaan caanaha dambarta markay hore ka dhalaan ilmaha.
Waa tahay. Sidee marka loo nuujiyaa ilmaha yar marka uu dhasho ilaa uu ka gaarayo 2 sano?
Waxaa loo nuujiyaa cunuga markuu dhasho saacadda ugu horeysaba naaska ayaad siinaysaa, ilaa uu 6 bilood ka gaaro naaska ayaad siinaysaa oo aan biyana loogu darin oo cabitaan kale loogu darin. Markay 6 bilood u dhammaatana waxaa sameynaysaa, waxaa u bilaabaysaa caano kale iyo cuntooyin. Caanaha kale cunuga markuu dhasho ma ka badinaysid, 2 qaado oo qasaysaa, waa siinaysaa. Xataa sokor magu daray, sokorta hataa ma la rabo, ilmaha infectionkay ku keenaysaa. Marka markuu ka weynaado 2 qaado haddana waa u badinaysaa cunuga caanaha. Markaas saasuu ku korayaa korinshiisa. Naaskiyaa wadaysaa, caanaha waa siinaysaa, markaas cuntana waa siinaysaa.
Waa tahay. Maxaana marka ka dhalan karaa ilmaha yari haddii aanan loo sameynin naas nuujin dhammaystiran?
Waxaa ka dhalan kara hooyada oo naaska xanuuno, hooyada oo naaska kansar iyo waxaas ay uga cabsato, cunugii oo nafaqa darro ku dhacdo, Cunugii oon kaa koraynin iyo uurkii oo soo degdego, intaas waa soo keeni karta.
Waa tahay, maxaa la gudboon hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan si fiican maxay cilmiga badan ka haysanin naas nuujinta oo wacyigelin badan aan ka haysan ee nuujiya ilmaha gaaraya 6 bilood?
Waxaa la gudboon hooyooyinka inay naaska nuujiyaan ilmahooda. Naasku waa muhiim, diinteena noo sheegtay. Nuujiya itaa lehe nuuji, diinta ammaantee nuuji, waa koriimada ubadkee nuuji. Intaasoo dhan waxaa waaye xowleyni kaamileyni. Ilaahay baa noo sheegay, qur-aankiisu ku sheegay in naaska ilaa 2 sano la nuujiyo waa muhiim. Hooyooyinkana waxaa ku wacyigelinaa inay si fiican naaska u nuujiyaan.
Waa tahay, waxaa jira markii laga yimaado naaska hooyada ee ilmaha la nuujinayo wax kaloo inta badan haweenka Soomaaliyeed ay caado ka dhigtaan oo loo yaqaano masaasad, oo markaasi ilmaha lagu siiyo caanaha ama sida naaska loo jaqsiiyo. Dhibaato caynkee ayaa ka dhalan karta masaasada?
Masaasada aada iyo aad ayay u xun tahay, waana nadaafad daran tahay, ilmahana lama siiyo. Hooyooyinkana marka si fiican ugu wacyigelinaa masaasadaas, maalin kasta waa u sheegnaa iyagoo wata arkeysaa. Marka waxaa u sheegnaa inay jeermis leedahay, ayagoo kalastarkii waxaan tusnaa, masawirkii aan tusnaa, tixsiyaa taabanaya. Nadaafadda waa aaday ugu xun tahay baashaas masaasada, inay iska dhaafaan aan ku wacyigelin lahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waa tahay maamo, masaasada oo inta badan haweenka Soomaaliyeed ay isticmaalaan ilmahana lagu jaqsiiyo, dhibaato noocee ah ayaa ka dhalan kartaa?
Waxaa ka dhalan karta iyadoo nadaafad daraa ka dhalan karto. Waxaa waaye xagga ayaa lagu tuurayaa, dabool ma lahan, cunugii afkaa loo gelinayaa, jeermisaa ka dhalanaya, cunugii wuu matagayaa, wuu shumayaa. Mideeda kale maxay ahayd tole cunaha ayaa xanuunaya cunuga marka uu nuugo bahashaas. Waa iyada dhanba waa mamnuucay ka tahay hooyooyinka inay isticmaalaan. Waxaa ula talinaya inay iska joojiyaan hadday hadda isticmaalaan, haddii ay isticmaalaan ay naaska siistaan.
Waa tahay, imse jeer ayay habboon tahay in ilmaha yara dhalaanka ee naaska la nuujiyo hameenka ama maalintii?
Waxaa habboon hadduu la yiraahdo 8 ilaa iyo 12 jeer, ilaa habeenkii ilaa maalinkii in la jaqsiiyo. Maxaa yeelay naaska caano badan ayuu keenayaa haddii oo naaska oo ilmaha ay si fiican u jaqaan oo lagu celceliyo. Laakiin haddii aadan ku celcelin naaska caano ma dhalaayo, naaska caanaha wuu gurayaa. Nuujiska ayaa aada ugu muhiim ah inay ilmaha nuugaan.
Waa tahay, farqi caynkee ayaa u dhexeeya ilmaha yar ee naaska nuuga iyo ilmaha aan naaska nuugin?
Farqi aada u weyna u dhexeeya, maxaa yeelay ilmaha naaska nuuga waa ka caqli badan yihiin ilmaha kale oo naaska nuugin, waana ka koriinsho fiican yihiin, waana muhiim naaska ilmaha caanaha lagu horumariyo aada iyo aada nafaqa daraan isla markiiba ku dhacdo. Laakiin naaska waa aada iyo aad difaaca jirka ilmahaas, max walba caqliga, maasha Allah.
Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmaha ka dhintaan ama naaskaba ay diidaan ilmaha iyagoo xanuunsan hadday doonaan. Sideena hooyadaasi naaskeeda caanaha ku jira khatarta ka imaan karta uga badbaadi kartaa?
Waxaa uga badbaadi kartaa cunug kale oo iyada ama maxay ahayd qaraabada ah ama dariska ama oo hooyadiis dhimatay oo naaska nuugayay inay naaskeeda uga faa'iideyso. Waa muhiim hadday awoodo ugu tabarucdo.
Waa tahay, ilmaha yaryar asaga laftarkiisa hooyadii hadday dhimato ama dhibaato kale ku timaado ama naaska hooyadiiba aan caano lahayn, maxaa lagu ilmahaasi lagu nafaqeyn karaa oo la siin karaa?
Waxaa la sameynayaa hooyada ayaa waxaa la siinayaa cunto ku filan iyo cabitaan iyo wax oo caanaha naaska keenayo si ay cunugaasi uu caano u helo. Naaska nuujintana aad ayay u badinaysaa si uu caano u dhalo naaska. Sidaas darteed cunugii wuxuu helayaa caano ku filan. Markaas hooyadii baa wax u cuntay, hadday u cuntay u cabtay, waa caano u keenaya naaska, cunugana waa jaqsiinaysa.
Waa tahay, hooyooyin waxaa jira iyagu qudhigooda shaqeeya ama aan time badan u haynin inay guriga joogaan oo arrimo ay iska haystaan. Taasi haddii ay dhacdo, suurtagal ma taha hooyadu inay ilmaha yar caanaha u listo ay guriga usi dhigto?
Waa suurtagal waaye in caanaha loo liso, weel nadiifa loogu liso, dabool leh oo loo saaro meel, kadibna ilmaha la siiyo. Waa la yeeli karaa oo shaqadooda ayagoo jiraan naaska caanaha ayay ilmaha cabayaan, mana ka baaqanayaan ilmaha naaska.
Waa tahay, Ugu dambeyntii, dhibaato noocee ah ayay ku keeni kartaa hooyada haddana ilmaha yar nuujin?
Waxaa ka dhalan kara cuduro badanaa ka dhalan kara, macnaha kansarka uu ka mid yahay. Waxaa ka dhalan kara inaa macnaha dhiigbax uu imaado. Waxaa ka dhalan kara inay placentada ay kasoo bixin waqti fiican, macnaha ay ku daahdo. Marka hadday naaska siiso, waa waxa dhan waa ka dhiigbaxna waa istaagayaa, placentada waa soo baxaysaa, waana fiicnaanaysaa maamada.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa kula dardaarmaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku sugan ee ku daawanaya?
Waxaan kula dardaarmayaa inay naasnuujinta ko awalan ay joogteeyaan, ilmahooda ayaa ku korayo. Waxa waaye naasnuujinta waa muhiim. Waxaan ka codsanayaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay daawanayo inay naasnuujinta ay horumariyaan si wada jir ah inay u nuujiyaan, insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa inay si fiican wanaagsan u nuujiyaan. Haddii ay shaqeeyaan xataa, inay ilmahooda haddii awoodaan inay qaataan, ay goobta ay ku shaqeeyaan ay kasoo nuujiyaan, haddana laga soo qaado haddii la awoodo. Naasnuujintuna waa muhiim aada iyo aad naasnuujintu.
Intaasina daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imanaya Kalsan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashaday warbaahinta Eagle Media iyo Kalsan TV. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa Safiyo Aadan Cabdi oo kamid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Anigoo ah Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirada iyo editinkana waxaa nooga qaabeynayay Cabdiqani Axmed Abtidoontan, iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caawinaya oo caradeena hala iseeyo.